Dagaalkii caawa Johannesburg, Habargidir garabkeeda Alla ka baxa. Habartii South Africa ee fowdo ka bilowday. War soo dhawaada caawiya caalamka barnaamijka share like hiri kusii YouTube-ka subscribe dhe. Doorashadii jaaliyadda South Africa ee Johannesburg oo idaacadaha ka arkayseen, final waxay ku soo dhammaatay Habargidir inay caawa qaxaan. Waxay sameeyeen janaalka runtaa loogu yimaadaahe. Meesha horta nin Mareexaan ugu cadcad markay arkeen, de waa la wada tartamaya, moogtaa, jaaliyadda Soomaalida guddoomiya aa la yidhi, moogtaa, magaca saas buu ahaa. Habartii fawday bilaabeen, mid Abgaala wiifta nab. Habargidurtuna filin Hawiye wadatay, wiiftadii koowaadba nin Abgaalay ku dhaawaceenba. Markaasaa inta la qabtay aa muska laga bootay Lebombo meel la yidhaho. Habargidir caawa waxaa looga soo haray Mosambiik xaduudkeeda. Hal qof oo Habargidir xataa Pretoria iyo Joburg ma joogo. Qaar oo shiiqaal iska sheegana waa la sheego, xaafad meeshaan ayaan la qaxina la yidho, ilmo wato. Habartii marka filinkii Hawiyaha Johannesburg bay keeneen, doorashadii bay fawdeen. Kowdii horta waxay ka bilaabeen shaah tuurmaa iyo dharbaaxtin iyo haraantin. Markaasay xabadduna hoos ka bilaabatay. Qab ciyaar Abgaala xabad wiiftaa dhab. Habargidir yaa basar xumale waxay ku leeyihin Hawiye, Hawiye. Wallaahi billah, haddaa Hawiyana Mareexaan waa inaan ka soo dhignaa baasha. Baasha waxaa la rabaa marka hore in la yidhaahdo qolo walba doorasho ha qabsato, laakiin haddii magaca la yidhaahdo jaaliyadda Soomaalida South Africa guddoomiyaheedoo la tartamaayo, adeer waxaniyahaada ful. Laakiin duqdaan hadday Soomaaliya joogtay, haddii Johannesburg joogtay, cid aaminaysaa ma jirto. Baashi waa biriqday. Dowladdii ciidamo dheerihay keentay, dad badan baa la xirxiray ayaga, laakiin inta badan waa baxsadeen, baawur dheeraysay qaateen, waa la raadiyey, waa soo waynay. Caawa dhanaan goobaynay. Meesha Libombay u qaxeen. Libomba waa xaduudka la yidhaahdo Mosambiik, halkaabay caawa habartii jirtaa. Xaaladdu sida kale waa dhagdhag. Guddoomiyihii waa la doortay, waa la khudbeeyey, waa la dabaaldegay, waa la mashraxaraday, habartiina waa la jibiyey. Habartu filin oo Hawiye la yidhaahay rabtay oo mataqaanay ay dadka uga horgeysa, laakiin Ilaahay mahaddiisa waxaa ah Hawiyuhu inay hadda dantooda garteen. Maalin walba barnaamij tuugannimo oo Habargidir qaraab ku raadinayso in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dad Hawiyaa lagu dagaal geliyo oo ilu dhacdo oo lagu jabto oo ilagu jabto, dadku waa ka ilbaxeen hadda. Horey gadaal waxaa diiday adiga ma yihiin habarey, adiga go'aa ka dhacday, hala garaaco horta habarta kii oo la arkay lugaha iyo gacmaha la jibiyaa dhacday. Kii dharbaaxsho lagu dhufa karo, kii tugumbo lagu dhufa karo, kii darba lagu dhufa karo. Ani waxaan sheegaa waa sakuuro guuriyaal waaweyn oo heer caalamiya wax duubaayey. Fawdada ayagaa bilaabay. Jidkaan shirkayga ku dhex qabsada, carrada qubqub aa yeerayso, baabuurkayga gadaashiisa xataa mida furto haysa ujeedin, waa la iska ka bilalqaysto haya waxa waa. Marka caawiya caalamka intaa baa idiin sheegi rabay, war kaloo dheeriya ma jiro. Xaaladoo dhagdhag weeye. Habargidir ee fawdada jooji. Ilaahay mahadiis waxaa barnaamijka janaraalka oo Habargidir Abgaale ka aqli badan tahay oo ay mar walba wadata ahaa. Abaabulkii la rabay Abgaalina dhiiqa lagu geliyo Soo Afrika jooganoo caawa fahmay, habartiina uu dhinaciisa ka dilay. Habartu waa fawdayste, nabad shaqo ku mala iyadu. Waxay rabtaa habartu meel walbay joogto raadiya kuu daaraysaa: Hawiye haddaanu nahay jaaliyadda Hawiyaha, in adeero soo Mareexaan ku qaadanayaa, in adeero codka asiga waa u badani, in adeero koob baan tuurayaa ku yidhi, in adeero markuu koobka mid ku dhaco ninba nin ha fiiro, in adeero inta waxaa Hawiye fadhiyo, Xawaadlo fadhiyo, Murursado fadhiyo, in adeero Duduble xataa waa jooga, in adeero see nin Mareexaana lagu dooranaya. Habarta aqligeedu waa intaas. Fiiri, dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo tahriibay oo qurbo yimid oon qabyaalad shaqo ku lahayn oo hogaamiye dooranayo oo la codaynayo, waxay ku leeyihin in adeero ninka Mareexaan tira mid dheer buu u socdaa, in adeero fawdada bilaaba. Waxaa marka Habargidir anigu adinka casharkeedii dhigaani dantaydu kuma jirto. Dagaal u joog inaad noqotaan oo meel walba aad fawda u joog noqotaan oo meel walba aad dagaal u joog noqotaan, haddana hal dagaal kuma guulaysataan. Caawa Johannesburg, caasimadda South Africa, waa haawanaysaa, dukaamadii xiranay ka carareen. Fiiri, anugu marka waxaan idhahdaa Habargidir qorshayaasha fawdada ayadaa keento, qofka ugu horreeyo cararana waa ayaga. Muqdisho qaraxa ayagaa keeno, dadka ugu badanoo ku dhinta waa ayaga. Soomaaliya dagaalada ayagaa ka abuuro, cidda ugu horrayso ku barakacdaa waa ayaga. Doorashadii guddoomiyaha jaaliyadda South Africa ee Joburg maanta lagu dooranayo, fawdada iyo koobka shaha tuurmidiisa ayagaa bilaabay. Libomba cidda caawa u qaxdoon Joburg joogan waa ayaga. Kow ma qof aana South Africa loo joogin baa jiro? Balse wax u dhaceen waraysa hadda aniga been sheegayo. Anigu wixii dhacay markaan sheegay, marka janaalkaa nacay, waxbuu naga sheegay, waa nagu dheeraaday bay kulihin. Anigu xaqiiqdaadii ugu imaanaysaa. Hawiye, Hawiye, Hawiye ay meel badan ay meel walba la taagan tahay, isma bixi karto, qabiil ma dhamo.
Ninka ragga hadduu isbixi kara, waxaa la rabaa inuu xaniyihiisa fuulo. Isxulufaysi iyo wax mar walba la aruurina iyo dad colaad ka dhexaynoo madaxa laysku gelina iyo laba reeroo wax kale ka dhexeynoo laysku diraaho Hawiye Daaradaan laysku diraayo, waxaasu ilmada reer wax lagu soo daalay waayeen. Caawa waxa Ilaahay mahadiisa Abgaaloo dantiisa gartay oo Habargidir la boombo uga soo haray kadib markii tuurmo Habargidir soo tuurto Mareexaan loo waday, nin Abgaalo ku dhacday, Abgaalna oo Habargidir bixiyey, dantiisuu gartay. Meeqaa inta Hawiye lagaaga sheekeeyaa lagu dilaya Abgaalow? Meeqaa been lagu sheegaya? Hawiyenimadu waa meesheeda, laakiin dee qabiil walba asigaa qabiilahoo meel degan oo wax raadsanayo oo mustaqbal oo wax ka maqan yahay. Maalin walba marka in Hawiye lagaaga sheekeeyo, haddana jug lagugu dhuftay habartu moogtahay filan waxay taqaanaa, waxbay ballamisaa, jidkay u gashaa. Hadda jidkay u galeen ninka hadda waxay ku dhaawaceen caawa. Waa dulmi, waa Joburg, waa South Africa. Soomaaliya markay joogtana way ka daran tahay. Duqda waxaan leeyahay marka dantaada waxay ku jirtaa Habargidirey, cidu kaagama futo xumo. Weligaa dagaalad guur ku gaartay lama hayo. Waxa qaxa waa adiga, waxa cararaa waa adiga, waxa dhiban waa adiga, waxa isqarxiya waa adiga. Khawaariij haddaad tagta maad kartaa jooga madaxay ka yihin, hunguriga meel kale ay ka raadiyaan. Xisbul Islaam haddaad tagta, Xasan Daara Weysaa kuu fadhiyo. Maxkamadii Islaamiga haddaad tagta, Aadan Xaashi Ciiro baa kuu fadhiyo. Marka mar walba hunguriga si kale ku raadiyaan. Ahlu Sunna wal Jamaaca haddaad tagta, Sheekh Shakiira kuu fadhiyo. Maxay ula jeedaan? Yay meel wax ku fakan, hal meel yay wax nooga fakan. Irsaaqadii Ilaahay wuxuu naga geliyey dantaaynu dagaal bay ku jirtaa, colaadda iyo qaxa iyo mashruuca iyo Ilaahay kuuma diiday NGO-geedanu nuugu jirtaa, nabadda danu nuuguma jirto, hey, inaan noolaana danu nuuguma jirto, inaan wax baranna danu nuuguma jirto. Habargidir aqligeedu waa intaas. Johannesburg caawa ka qaxeen, hadda Cape Town waa ku daraynaa. Walaa hadday iswaalaan dad ayagaa u tabarxun, way is ogyihiin. Meelahaas qurbay inta tagaan iska soo qaqaylina. Habargidirey walaalayaalow, tabartiinnu waa taas. Caawa Joburg ma joogtaan oo kursigii Mareexaanan ka ridaynaa tireen kuma soo bixina oo nin kaloo Hawiyaha sheegaysaan ma saarina. Adinkiyo caawa qaxay, Abgaala idin raadinayo, Mareexaana idin raadinayo, dadkii kalooshaha iyo xabadihii gaareen oo dhan idin raadinayo, ummaddii o dhan caawa colod leh. Marka nin walba dantiisa inuu garto waa kaas. Boomba hadda waa ka soo celinaynaa. Dadkan dad iska oo mayeeraan oo birmageyda ah weeyin. Waxaan leeyahay marka beelaha Soomaaliyeed ee fawdadii Habargidir hoolka ka samaysay ka xanaaqay, cafis ha loo fidiyo. Ilaahay baa dadka la dhaliyey. Meesha waa lagu ogaa jiray ilaa Cali Yuusufaan Matabaan iyo Gurceel iyo ku haynay noo imaanaya. Alla ba'naye walaalayaal, ba'naye xawaadlo gabowno ahay garasho waa yeele. Waxaan maanta daaqnaana waa geeda timireed dibadeed ba'aan wada go'nay gacaliyo haak gooray dhahaayeen. Fawdadaas marka waxay soo wadeen ilaa 1925-tii. Taarikhyahanadu waxay sheegaan inay fawdaystayaal ahaayeen. Markii habdhaqankoodii qaabdaradooda oo Majeertaan arkayn inuuba ku darsadaba, Majeerteeni ahaa jireen. Marka maabka qariirada 1925 markaad fiiriso, Majeerteenidaasay ka mid ahaan. Goor dambey soo fakadeen. Marka firxadkii annagana soo gaaray, hush waa dejina. Daaroodow mas-uul baa laga yahay habarta walaasheen waa ka her haye, mas-uul baan ka ahaa jirnay. Goor dambey naga fakadeen. Marka Xamar iyo meelahaasay galeen. Hadda Xamar markii ay dhib ka geystaan waxaa is idhahdaa ama adinka khayaamo laydin qabsadaa. Faarax Gubadlea keenay mugta iyo Duuliyo Sare iyo Farjanaan ka soo wadna. Xamar annagaa keenay 1991, waa la ogyahay. Majeerteen markay kasoo fakadeen meeshaan dejinay, meeshaan ku hay jirnay Xamar. Markaan soo aadnay 91keena soo raaceen, waa keenay. Fawdadii meeshay ka bilaabeen Cali Mahdi iyo inay ku duulduulaanay keeneen Shaati Gaduud iyo waatii dhagaha lagu soo dhuftay xaggaas iyagoo sii socda. Haddana Badweyne annaga baabuurta kasii reebnay. Wixii marka wixii intaas ka dambeynay markii u mari waysay, waxay ku dayeen shaardiimeedyo, Xisbul Islaam, Maxkamadda Islaamiga, Al-Shabaab. Marka meelo badanay marka ay baasha ay ka waxeeyeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas waa iska fawdaystayaal, yaan loo qabanin. Fiidowgaa soo gabagabay rabaa, waxaa yar baa haray. Shirka jaraa'id habeenlaan ku jiraa noo kaadiino hanawaaline. Marka anugu hadda wax dhib hoon caawa u geysta ma jirto, midkoodana wax kuma dhufan. Dadka kale oo iga soo hormaray baa ka badnaa. Odaga ani nabadoon baan hadda dagaaladii iyo qabiilkii wixii waa iska dhaafay, laakiin anugu wixii dhacbaan dadku usoo tibiyaa. Weriye Soomaaliyeed baan ahaa, warfidiyey, youtuber, facebooker. Aniga marka yaan ganaha laysuran, wixii dhacaa idiin sheegay, wax kale anugu hadda kuma daraani. In Johannesburg ee guddoomiyaha jaaliyadda South Africa lagu dooranayay doorasho furan ay aheeday, Habargidir ay filin hawiyenation ay la yimideen, ay fawdo bilaabeen, kadibna ayaga cagta la marshay oo la boombo xaduudka oo Mozambique lagu shubay. Intaasoo dhacdaa idiin soo sheegay. Wax kaloo generaalku hadlay ma jirto, wax kaloo ku daray ma jirto. Ummaddaad weydii kartiin, saas bay wax u dhaceen. Habarta inay waalato, gacmaha in laga xiray u baanta idiin sheegay, wax dheeriya kuma jirto. Xaaladduna meeshaas bay ku dhan tahay. Waxaa leeyahay habartu lugeeda ha ka socoto. Habartu meelay ku guulaysata lama haayo. Habartu meel walba fawd u joog waay. Dariiq kasta Irir Soomaaliya Hawiye la taagan tahay. Waxba kuma keento, waxba ugama kordhaan, waxbaa uga go'o. Caawo liboon bay jiraan, qaarkoodaa Mosambiik usii tallaabay, kuwaa sharciyada lahayna meesha sokay joogaan, wixii sharci lahaa waddankay ka baxeen. Saas bay u dhiban tahay, gurmad bay u baahan tahay. Ha laga warhaayo duqda.
Yaan la dayicin duqdu, waa walaasheen. Waa idin salaamayaa.